Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ugu ololayn doonaan xisbiga Kulmiye, iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan doorashadii dalka ka dhacaysay. Taageerayaashan xafiisyada loo furay ayaa sheegay inay si iskooda u furteen xafiisyadan oo ay ugu ololayn doonaan xisbiga Kulmiye.
Miye ayaannu halkan ka muujinaynaa annagoo ah, waxa weeyaan, anigoo ah xafiiska maxay tay Wafeeye guddoomiyihiisii, anigoo ah, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo xisbiga Kulmiye taageerada aannu hayno iyo karaamada iyo sharafta uu leeyahay. Allah mahadle, mawlaa cisile, mahad mujaahid baa iskale waa.
Annagoo taageersan xusbiga Kulmiye oo waxaan kudhaa markii horena taageersanayn, imankana taageersan, sidii aanu u taageersanayn si ka badan oo ka mug weyn aanu u taageersannahay. Aanu soo dhowaynayno Muuse Biixi Cabdi, aanu soo dhowaynayno, ha jiro oo ha joogo.
Kulmiye ha jiro. Waxaannu leennahay nimankii dalka u soo halgamay ee u soo dhintay ee u soo rafaaday, Kulmiye waxaannu leennahay ha jiro, weligii ha jiro.
Dadkii Kulmiye oo dhan oo weligood la soo jiifay ayaa maantana looga jarayaa gurigan xadhigga. Waxaa looga jarayaa ummaddan oo ahayd awalba Kulmiye ayaa looga jaray xadhigga. Sidaa laadligeed dhammaantaya waxaannu wada nahay Kulmiye, waxaannu wadanahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Aad baan ugu faraxsanay maanta xafiiskaygan dhallinyaradu ku midaysan tahay, inamiyo gabdhaba in xadhigga noolooga jaro. Wufuuddana waanu mahad celinaynaa. Xafiiskaygu waxa weeyaan xafiis dhallinyaro ku midowday. Xafiisku wuxuu ku yaallaa Sheekh Ibraahim.
Waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ay hor kacayaan guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan.
Aanu xadhiggeedii ka jarray, waana sidii horeba idinku caadada ahayd. Kulmiye dadkii iska lahaa baad tihiin, laxajecladiinna weeye, hantidiinnu ka mid yahay. Aad iyo aad baannu idinka bogaadinaynaa sidaa u barbartaagan tihiin.
Runtii waa taageerayaal miisaan leh. Waxa weeye dadkii xisbiga Kulmiye u soo shaqeeyey, iminkana u shaqaynaya. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Xafiiskuna waa inoo furan yahay. Ballanteennuna waxa weeyaan 13-ka Noofembar.
Waxaannu idin leenahay, annagu waad aragtaan, habeen iyo maalin waannu soconaynaa, idina waa taagan tihiin. Kulmiya idinka guulaysa wadaniyo. Kaadhaka haya, kaadhaka xejiya, kaadhakiina ha bixinina.
Ee aannu guriga xadhigga uga jarnay oo xidhiidhkan ah, guryo badan aannu xadhigga ka jarnay. Taageerayaashan mugga iyo miisaanka leh ee cududoodii ku muujiyey xisbigan, marka hore waa idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka labaad, waxaa laga rabaa qof kasta oo Kulmiyaa xilligii doorashadaynu gaadhnay in la diyaargaroobo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gurigan quruxda badan iyo dhallinyaradan quruxda badan iyo hablahan quruxda badan, aad baanu idinku faraxsannahay taageeradiinna iyo cududiinna. Waxaad tihiin dadka uu ku dhaato xisbiga Kulmiye. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbigeenna oo guulaysta, insha Allahu tacaala.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.